Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabtayda sharafta leh, maanta waxaa idiin wadaa wax aad iyo aad iyo aad bulshada muhiim u ah oo maxaa la dhahayay toole ee gabdhaha ay u baahan yihiin inay maqlaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta guurka iyo inta qof, inta nin aada guursani karin ood ka fogaanaysid, ilaa xad intaad ka fogaan kartid aad ka fogaanaysid. Marka hadda kadib waxaa idin keeni doonaa barnaamijyo waxyaabahaas le ku saabsan, waxyaabahaas le ka hadlaya, waxaa guursan kartid, waxaada guursan karin, iyo maxaa la dhahayay ninkaada, iyo maxaa la dhahayay in adiga qaldan tahay, inuu asaga qaldan yahay, waxyaabaha aad kula dhaqmi kartid, waxyaabaha aada kula dhaqmi karin, waxyaaba uu ninka kugu qasbi karin, waxyaabo badan oo adiga guurguurka ayaan ka hadli doonaa oo hadda kadib idin keeni doonaa. Barnaamijkaas waxaa waaye aad bay dadka, maxaa la dhaha, bulshada u xiiseeyaan. So marka hadda kadib waxaasa idin keeni doonaa. Waxaan ballan waaye waxbaad ka faa'iideysaa, insha Allah. Okay, so walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan idin sheegi doonaa sideed nin oo aad ka fogaanaysid guur markay noqoto, aad ka fogaanaysid oo aadan haweysanaynin xitaa, insha Allahu tacaala, oo maxaa la guurkooda uusan habbooneyn ood ka fogaanaysid, insha Allah. Marka kan koowaadaan ka bilaabeynaa. Number 1, ninka aada guursanayn waxaa waaye ninka, ma aragtay, maxaa la dhahay, waa ku guursanaa kula soo galaayo, waa ku guursanaa uu ku leeyahay, reerkaaga waa kaa doonana, laakiin asagoona reerkana kaa doonanin, ku guursanin buu rabaa wax walba inuu hormarsado. Marka mar walba aa dhahdi "Maya, maya, anigu waan." Marka gabaray, ninkaas intaa ka fogaan kartid ka fogaaw. Ninkaas guur uma socdo, inuu adiga fara kaa qaado unbuu u socdaa. Marka wuxuu raba kaa helana, dib dambe uma arkaysid. Kaasoo kale ka fogow. Okay, so midka labaad waxaa waaye isagana ninka, ma aragta, kugu waasho. Ninka kugu waasho, "Alla wuu jecel yahay," aa leedahay adiga, maanta dhan wuu kusoo wici, maanta dhan gift uu kuu gadi, hadiyado iyo waxyaabo qaali uu ku siinaa, telefoon kugu soo waalaa, message kugu soo waalaya, meel kastuu kaasoo text gareyna, social media meel walbu kaasoo text gareyna. Ninka saas kugu waalan, adiga waxaa u malaysaa "Alla wuu ii jecel yahay ninkaanaytoole, aadu ii jecel, ma iga ahaan karo, daqiiqad kastuu isoo wacaa, waqti kastuu isoo wacaa, maalinkii intaasoo jeeru message iisoo diraa," intaasoo aa is leedahay. Ninkan nin fiyow ma aha. Ninkan waa nin maskaxda wuxuu qabaa, mental health waxa la dhaho, ma aragta, maskaxiyan uu xanuunsan yahay ninkan. Marka dambe wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ma iga soo jawaabtid? Waa soo daahdee messageka markaa kuusoo diray, daqiiqado kadib igasoo iisoo, maxaa la dhahay, igu soo celisay jawaabta ay iisoo celisay. Maxaa qaldan? Waa kusoo wacay, maxaa telefoonka iga qaban weysay? Messagekayga waa aragtay, maadan iisoo jawaabin, maxaa dhacay?" Wuxuu ku leeyahay habeenka saqa dhexe intuu kusoo wuxuu ku leeyahay, "Facebook weli online baaba ka tahe, maxaa iminkan Facebook ugu jirtaa?" Ninka saas eh, gabarey, ka fagaaw. Ninkaas ma fiyooba, ninkaas maskaxiyan uu u xanuunsan yahay. Ninkaas hooyadiis ma tiid adiga oo daaweysanaysid. Ninkaas waa nin, maxaa la dhahay, daawo u baahan. Faraha ka qaad, ka fogow. Hadda asagoo banaanka taagan saas hadduu ku controla, hadhow ilma markaa u dhashay maxaa u malaysaa? Ninkan waa nin 24 saac aa isla noolaanaysiin oo maxaa la dhahaya toole oo 24 hours ishor joogaysiin oo inta cimrigaa ka dhiman aa isla baalkiyenaysin, nolosha isla wadaagaysiin. Ninka saas ee asagoo banaanka weli kaa taagan oo ku guursanay saas kuu baalkiyeenaayo, kuu controlayo oo kuu amrayo oo ku baalkiyeenayo oo kugu waalan, hadhowna kama sooreynayo kaas, kawu kaasiina, ka fogow. Lambarka saddexaad waxaa waaye ninka cadaadiska badan. Okay, ninka cadaadiska badan wuxuu ku leeyahay, "Saani saan haddaa ii sameyn weysid, qof kale oo ii sameynaa helaya, kuma guursanayo. Haddaa rabtid inaan ku guursado, saani saan ii samee." Mise aad asagoo ku qabo wuxuu ku leeyahay, maxaa la raaxada saani saanaan jeclahay, saan jeclahay, haddaad ii sameynayn, naa kala iska guursanaya. Ninka cadaadiska badan intaa ka dheeraan kartid ka dheerow. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna raalli ka ahayn oo dhan buu kugu qasbayaa inaad u samaysid oo asaga soo naftiisa ugu oo naftiisa aad ku qancisid oo wuxuu raba aad u samaysid. Intaa Ilaahay ka fogaan lahayd, ninkaas ka fogow. Asagoo ku qabo ku amraya, "Waxaas waxaas ii samee," haddaa sameynay, naag sameynaysa banaankaas joogto, waxyaabahaasu kuula imaanaya. Ninkaas waxaa waaya nin cadaadis badan. Ninkaas intaa ka dheeraan kartid ka dheerow. Ninkaas nin fiyow ma ahan, Ilaahayna uu kaa fogeynaa, asagana faa'iido kuma hayn doono. Ninkaas waa ninka saddexaad, ka fogow. Lambarka afaraad waa ninka aan islaamka ahayn. Weligaa ninaan islaam ahayn oo ashhaadanaynin ha jeclaanin, ha u dhowaanin, Hana guursanin. Waxaan taas ku leeyahay waxaa waay, gabar muslimadaa tahay, waxaa rabtaa nin Ilaahay xaggiisa ku dhaweynayo oo, maxaa la dhahaa, aakhiradaadii adduunkaadaba ku anfacayo, oo especially aakhiradaas. Waxaan taas ku leeyahay waxaa waayey, ninkan waxaa fiican diinta inuu asaga iskiisa usoo galo. Intuu adig kuusoo geli lahaa, iskiisa diintiisa inuu usoo galaa fiican, oo maxaa la dhahaya toole, markaas diinta soo bartay oo akhlaaqi wax walba diintana fahansan, oo maxaa la dhahaya toole, Ilaahay xaggiisana ku dhaweynayo. Maxaa la dhahaya toole, hadduuna diinta aqoonin oo ku dhaho diinta waa rabaa, waana ku jeclahay, aboo soco, diinta soo baro dhe. Marka hore diinta soo baro, aniga waan ku sugi oro, diinta soo baro, soo islaan, diinta soo baro, kabacdi iyo ima waa leedahay. Soo waxa garateen ma ahan? Kaasna waa kaas. Ninka shanaad, bulshadeena horta baryahan waxay u badan tahay ninkan qeybtan. Ninka shanaad waxaa waaye ninka muslimka ah, islaamnimada sheeganaya oo muslimka ah. Wiilashana dhalinyarada Soomaalida hadda badanaa haddii, maxaa la dhahaya toole, la dhaho inta salaada tukanayso diinta raacsanen iyo intaana raacsaneyn, intaana raacsaneen baa ku badan. Beemaa la sheegaa mase run? Salaada ma tukanaayo, laakiin wuxuu ku leeyahay muslina ahay. Ilaahay hadduu ku rooyin sooma soomaayo, wuxuu ku leeyahay aniga islaana ahay. Zaka ma baxsanaayo, wuxuu ku leeyahay aniga islaana ahay. Maxaa la dhahaya toole, xalaali xaaraan uma kala soocano, wuxuu ku leeyahay aniga islaana ahay. Ninkaas waa bulshadeena hadda waxay u badan tahay. Hadduu nasiib uu leeyahay, hadduu istijoodo musqusha markuu galo. Ninkaas, gabarey, waxaan kugula talinayaa ha guursanin. Kaas iimaanka waa ka tegay, Ilaahay waa ka fogaaday, salaad ma tukanaayo. Intuu ku qabo risaaqana ma helaysid, dagaalna ma ka baxaysiin. Adii asaga 24 sac dagaala usoo heeganaan doontiin. Maxaa la dhahay, caruurta waxba inka noqnoqonayn ilmaha u dhashid. Kaas xitaa ninkaas saas ah ka fagow, gabarey, waa kula talinaya. Hadduu guurka kaasoo daahay, ha soo daaho, laakiin at least markaa guursanaysa nin fiican guurso oo, maxaa la dhahay, Ilaahaygiisa ku xiran, aakhiradaadii adduunkaada wax kuu taraayo. Walaalahey, qalad ha iga fahmina. Wiilasha, idinkana qalad ha iga fahmina. Waxay iga tahay le gabdhaha inaan waaniyo oo waxyaabahaas muhiim waaye, aaday muhiim u tahay, maadaama anaga dad Soomaaliyeed nahay, maadaama dad muslimiin aan nahay, maadaama diinteena Islaan ay sheegayso waxyaabahaas, qofka saas oo kale inaad ka fogaatid. Okay, waxaan sheegaya, walaalahay, kan lixaad miyaa mise toddobaada marin? Horta lixaada umaleeya. Kan lixaad waxaa waaya isagana midka aanan guurka u soconin oo guurka ku marmarsiyoodo, oo laakiina dhiisha badan, dhiil u baahan leh. Wuxuu ku leeyahay, waxaad leedahay, walaal, saani saani saan waaye, haddii aa i rabtid walaalkey, maxaa la dhahay toole, ciddeenaan ku baraa, hooyadii ku baraa, reerkeenaan kuu geynaa aan leedahay. Maalinkaa taas kusoo qaadid, bigta uu geliyo, dib dambe xitaa block inuu ku saaraa laga yaabaa. Ninkaas kumaba soconinbo, ninkaas wuxuu u socday wax kale. Niman badan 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 oo Soomaaliyeed oo ka dhaadhacsana jirto gabadhan, haddii aad guur ku gashid ood guur aa usoo qaadid, wax walbo aad rabtid waa ka samaysan kartaa. Soo waxaa garateen ma aha? Marka iska jiro gabdho, iska jiro. Guur waa ku guursanaya inta lagu dhayaano waxyaabo qaarkood lagugu sameynin haddii. Okay, kan toddobaad waxaa waaya isagana, inkastoo kan toddobaad ee adag tahay saa ku ogaatid, oo maxaa la dhahay, haddii aad mar aqalgalaysiin ay adag tahay ninkan saa kusoo saartid, ninka gacanta adag. Weligaa nin gacan adag ha guursanin. Nin gacan adag xitaa deriska hadday cusbo kaasoo doontaan, wuxuu ku leeyahay waaya u siisay. Jikada intuu galuu fiirinaa saliidda, jikada intuu galuu sokorta fiirinaa, maxaa see u dhamaatay, dhaqsee dhamaatay, haddaan soo gaday raashinka, haddaan soo dhigay, sidee ku dhamaatay uu ku dhahayaa, wuu ku xisaabinaa wax walbo. Ninkaas adduunka wax ka xun ma jirto. Nin saas eh, nin saas eh waa in kaga digayaa. Gabdhaheena badanaa horta reer magaala nahay, anagoo banaanka ka taaganaan leena, saaxiiba, lacag ma haysatid oo ahaa, saan saan ii samee, saan saan ii samee. Haddii aragta ninka wixiisanu gadaal ula laalaabanayo, waa nin gacan adag, sagaal geedi ka fogow. So waxaa garatay maaha? Ninkaasna waa ninkaas. Kan sideedaad waxaa waaye ninka markasta jeegada xirto, surwaalka dabada ka dhacsado, maxaa la dhaha, balwada leh. Ninkaas mas-uuliyad ma qaadi karo. Ninkaas, ma aragtay, ninkaas mas-uulkaada ma qaadi karo, because asagaa mas-uuliyadiisa ka dhacay, asagaaba siuu egyaha aa ka yaabaysa. Ninkaas ma rabtid inaa ilmo u dhashid oo ilmahaada waxaas ay arkaan ee waxaasoo kale kaa raacaan.
Adduunka Ilaahay waxaa u nacbaa nimanka sarwaalka dabada ka rito, nimanka jeegada ee u jaran tahay. Aniga horta sibaa u nacbanaa weligay gabarnimadeyda. Adigana haddaa nacdid, waa wax oo, maxaa la dhahaa, Ilaahay ka farxinaayo, because Ilaahay ma rabo dadka saas u labisto, dadka timaha saas u jarto. Maxaa la dhahaa, adiga naftirkaada point iya ku leedahay meeshaas. Ninka haddaa aragtid saas ah, waa nin khayra mas-uul ah. Intaa ka fogaan kartid ka fogow. Okay, marka walaalahay, maanta intaasa kusoo gabagabeynaya. Waxyaabo badan oo kale waa idin keeni doonaa. Guurkoo badan waan ka hadli doonaa. Xitaa wiilasha waxaan uga hadli doonaa gabdhaha aysan guursanaynin ayse. Waxaan oo dhan waa ra'yigeyga iyo waxay diinta qabto. Okay, annaga Soomaali haddaan nahay, diintii dhaqankaan isku qasnaa. Waxaan waa waxay diintana ay ku farayso oo, maxaa la dhahay, anigana intaan, maxaa la, experience u leeyahay oo, maxaa la dhahay, da-deedi intaan jiro experience gaan u leeyahay. Waxaan aniga ku leeyahay iska dhaaf, Caashaa dhahday darteed ha uga tegin. Ha, maxaa la dhahay, adiga dantaada, nafsadaada, diintaada, iimaankaaga u samayso. Okay, marka aniga waxaane toole uma keenin inaan, maxaa la dhahay, toole aan debate, maxaa la dhaha tolo Soomaali, inaan, maxaa la dhahay, saan isaan saan isaan ma ah, inaan ku mumurano uma keenin. Waxaa idinkugu keenay, haddaa ka faa'iidaysanaysa ka faa'iidayso, haddii aad, maxaa la dhahay, wax faa'iida aada ku qabina, iska sii dhegeyso, iskaga sii tag. Walaalayaal, waa idin jeclahay. Gabdhahayga, aad iyo aada idin jeclahay. Please subscribe-ka igala tegina. Haddaa subscribe-ka ii saarin, waxyaabo badanoo. Marka horta saa ogtihiin, guurka waxaa waaye hog madow. Soomaalida maxay dhahdaa? Aa gacanta gashanaysid waaye. Marka aaday u adag tahay. Maxaa la dhahay tol, qof kasta nasiibkiisa wuxuu Ilaahay qoorta kuu geliy unbaa qoorta kuusoo galaayo. Laakiin adigana waxaa la rabaa dadaalkeeda inaa muujisid. Markaad intaada guursanin ka hor, salaatul istiqaar, salaadaas tuko. Ilaahayaa kugu aadinaya midka fiican oo insha Allahu tacaala nin fiican kuu noqonayo oo, maxaa la dhahay toole, Ilaahay ku xiran, nin Ilaahay ku xiran oo adigana Ilaahay ku dhaweynayo insha Allah. Walaalahay, intaasa idin dhahayaa. Waa idin keeni doonaa videoyaal badan. Halkaana idinka salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.